Aaway faankii maalmaha la waday? Xafiiskii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya waa la xirayaa. Dowladda Soomaaliya tilaabta ay qaaday waa mid horumar leh. Mar damba ma jirayo in Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya loo dhexeeyo. Barabagandadii iyo faankii wuxuu kusoo biyashubtay in la yidhaahdo dowladdii dib bay uga laabatay inay xirto xafiiskii u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Dhubuq dhubuqda hore dhabanahaystan bay leedahay. Maxaa kalifay loo faano? Runtu waa lagama raystaan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ku qasbanaatay inay dib uga laabato in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, UNSOM, iyagoo in badan oo bulshada kamida ay sugayeen natiijada iskudayga tiimka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmaan iskudayga in la xiro xafiiskaas. Ceebtii dhacday baan idiin sidaa. Muuqaalka share gareeya. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan videogan, aad like saartaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii waa ku wareereen, meel kasta ceeb iyo fashil. Hadday yidhaahdeen loo joojin maayo, wax dhaqaaqayaa la leeyahay. Xiriirkii arrimaha dibadda ceeb, xiriirkii gudaha arrimaha siyaasadda iyo federaalka ceeb. Sanad guuradii Xasan Sheekh dib markii loo doortay ee soo dhow oo ay 4 maalmood ka dhiman tahay wax ka yar, lama hayo saamiley siyaasadeed iyo maamul goboleed iyo shacab taageersan dowladdii dhexe ee federaalka. Maxaa keenay inay dowladdu 2 sano gudahood ay sidan u quusato? Wax badan oo idinka qarsoon baa jira. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah imo. Khudbadii shalay Jimcaha uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud gudaha masjid ku yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuu madaxweynuhu ku sheegay in dowladdiisu ay haysato taageero iyo kalsooni isugu jira beesha caalamka iyo midda shacabka. Dad badan ayaa la yaabay beenta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka uu ka sheegay, laakiin durbadiiba saacado yar kadib runtii bannaankay timid. Wixii uu shalay Jimcaha uu ka sheegay masaajidka gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay noqdeen ceeb, fashil, layaab iyo been aan loo meeltegin. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalka barnaamijkan waxaad ka daawanaysaa baraha bulshada aan ku leeyahay, sida Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo dhammaan dhinaca YouTube-ka, channelka YouTube-ka Aftahan Production, iyo sidoo kale Facebooka pageka Balwaan Media. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada muuqaalka, sii share gareeya, sii share gareeya muuqaalka. Maalmahan waxaa socday fan iyo weliba boto. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh dowladiisii waa dhaqaaqday. Haye, xafiiskii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya hee waa laga maarmay, albaabada la isugu dhufanaya, waa la xiraya. Dowladda go-aan bay gaartay. Maanta wixii ka dambeeya UN-ka ama Qaramada Midoobay iyo dowladda dhexe loo dhexayn maayo, looma dhexaynayo. War awoodda lagu xirayo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa weeye dowlad kalsooni haysata, siyaasadeeda la wada ogol yahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadday ku socota lama wada ogola, ma haysato kalsooni shacab, maamul goboleedyadu ma raacsanaa. Sidee Qaramada Midoobay uga aqbalaysaa xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ayaa loo xirayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsoonidiisu xitaa xagga shacabka magaalada Muqdisho xitaa laga taabacsanaya? Calaa kulli xaal, codsigii dowladda dhexe ee ku aadanaa in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya waa la diiday. Dowladdii Xasan Sheekhna markay aragtay in laga diiday, waxay qortay warqad ay leedahay: "Waxaan ka noqonnay, haye, ka laabanay xafiiskii, codsigii waa ka laabanay." Dad badan aan arkayay oo taabacsan Xasan Sheekh iyo rajiimkiisa oo baraha bulshada ku qoraya: "Waa dowladdii ugu horreysay oo tilaab noocaana qaada, waa dowladdii ugu horreysay oo go-aankan gaarta, waa dowlad mudan in arrintan lagu taageero." War Xasan Sheekh inuu xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ka takhaluso waxay u jirtaa intuu cirka u jiro dhulka. Sababtu sabab kale maaha. War ninkaan raacsan ma laha, qof taageersan ma laha, maamul goboleed taageersan ma jiro, war shacab Soomaaliyeed oo taageersan ma laha, saamiladii siyaasadda ka soo horjeeda. Sidee buu ku xiri karaa marka xafiiskaas? Xafiiskaas waxaa lagu xiri karaa oo keliya dowladnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran, siyaasad la wada ogol yahay, intaasaa lagu xiri karaa.
Oo maanta la dhihi karaa Soomaaliya waa lagu kalsoonaan karaa dowladnimada ka jirta. Laakiin dowladdan hadda Xasan Sheekh 2da sano jirta waaba tii ugu xumayd weeyaan oo Soomaaliya taariikh ahaan soo marta, waa tii ugu liidatay. Marka dowlad maanta dadka Soomaaliyeed sidaan ognahayba u gelaysa, beesha caalamku wax walba way la socdaanoo maanta lama qaldi karo. Maanta marka ceebtaasaa taagan, waa laga noqday, waa laga noqday faankii iyo bentii, waa laga laabtay. Maxaa dad badani loo sheegi jiray sheeka baraley, maanta indhaha ay kala furayaan. Runtan kuu sheegaya, dowladnimada Soomaaliya wada ogolay ku socon kartaa. Loo joojin maayo iyo laga yeeli maayo iyo wax hirgelaya habay yaraatee maaha. Taas mid soconaysa, socon karta waqtigan bulshada Soomaaliyeedna way arkaan. Maanta qof looga sheekaynayana ma jiro. Marka waxaan leeyahay, ciddii hurdaysa hurdada ka toosto. Meesha dowladnimo la wada ogol yahay iyo siyaasadda la wada ogol yahay lagu socodsiin kara mooyaane, anaa iri meelay u dhaqaaqaysa iyo meel ay ka shaqaynaysa ma laha. Aan aragno xaaladaasi iyo fashilkii ku yimid xiritaanka xafiiskii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shalay oo Jimco ahayd ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya inay dowladdiisu haysato shacbiyadtii ugu badnayd. Wuxuu sheegay inay dowladdiisu ay maamul goboleedyada taageero ka haysato, beesha caalamka ay taageero ka haysato, guulo waaweyn ay gaartay. Guulaha ay gaartay maxaa ka mid ah? Ma qabuurihii la barakicinayey, ahlu qabuurkii miyaa guula? Ma ummadii Soomaaliyeed ee wada ooyeysay ee guryahoodii laga bililiqaysanayay miyaa guula? Waraaway saraakiisha laysaga toganaya Muqdisho oo aynan jirin cid dabagal ku samaynaysa miyaa guula? Aaway kalsoonidii uu ku sheegay beesha caalamka inay u hayso? Khudbadii shalay waxaa ka dambaysay warqadii diidmada oo lagu yiri xafiiska Qaramada Midoobay, Xasan uma xeri kartid arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, maxaa yeele ma haysatid dowlad wada ogol ah. Dadkii shalay khudbadiisii daawaday ayaa maanta ku qoslaya ceebta uu kala kulmay beesha caalamka. Taasi waa tusaale cad oo markhaati madoonto ah, dadka Soomaaliyeedna ay arkayaan. Dowladnimadu kuma shaqayso loo joojin maayo, loo joojin maayana jawaabtay leedahay waa ii tali maysid. Cid cid kala qasbi kartana ma laha. Dadka Soomaaliyeed ee runta jecelna waxay mar walba arkaan wax muuqda oo u qalma bulshada Soomaaliyeed. Maanta in loo sheegi karo dowladnimadii haddii la yiri anaa iri, cid iga daba hadli karta ma laha, qof aan aniga ahayn wadani ma aha, qof aan aniga ahayn dowlad ma yaqaano, khudbadeeda mooyaane khudbad kaloo dhadhan lama jiro, anaa amiira, anaa wax kasta samaynaya. Hortaa joogaa waaye Xasan Sheekhu, hortaa jooge ayaa waayey. Maantana ceebta ay dowladdaadu dhexda uga jirto bulshada Soomaaliyeedna way arkaan. Ummadda maantana been uma sheegi kara. 2024 bulshada Soomaaliyeed way baraarugeen. Waad ujeedaa maanta Xasan Sheekh ceebaha baraha bulshada ka raacaya, waad ujeedaan gudihii shacabka Soomaaliyeed ceebaha uu kala kulmayo dowladdiisuba. Sidoo kale waad ujeedaan dadkii arrimaha siyaasadda u dhunduleeda inay sheegayaan inuu yahay taariikh xumo tii ugu darray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Bulshada inta samaanta jecel ayaa badane, aan aragno halka ay ku dambayso marxaladaha guracan iyo weliba guuxa siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso. Waxay kusoo kordhay isha ku hay baraha bulshada ee aad ka daawato barnaamijyadeeda si aad ula jaan qaado mar walba. Kusoo biir Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, follow garee, si lamida channelka YouTube-ka Aftahan Production, si lamida pageka Balwaan Media. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kasta waa joogtaan, nabadgelyo.